Hadda dagaal uu ka qarxo magaalo Baydhabo oo weliba xaafadihii dadka shacabka ay deganaayeen, oo hadda la ii sheegaya xataa meelo ka mid ah xaafadihii inay ururayaan oo ay gubanayeen. Cabdicasiis waxaan leeyahay, war Cabdiyow, 7 sano iyo bilay kuu maraysaa, ama maandheyd hayso ama ha haysanin, sidaa kuma sii joogi doontid. Waxaan ku siinaynaa, weli waa kuu caqli celinaynaa, ummaddana xabadda ka dhaaf, doorashana u diyaargarow. Nasiib darro, qadka ayaa laga jaray magaalada Baydhabo, qadka isgaarsiinta ah. Ilaa iyo hadda wax isgaarsiinay kama jiraan, laakiin intii aan la xiriireynay dagaalkaasi wuxuu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Haddii wax la sifaynayo, habeen walba magaalada hareeraheeda waxaa soo weeraray Shabaab oo la og yahay, oo 2 wiig ka hor ama 3 wiig ka hor magaalada jagboonta laga soo galo ayaa Shabaabku dad ku laayay oo ciidamada ku laayay. Dabcan saad ka warqabtaan, galabta cabaarihii 4tii galabnimo ayaa dagaal aan ku tilmaami karo inuu yahay dagaal mas'uuliyad darro oo laga baaqsan karay ayaa maamulka xilgaarsiinta ah ee hadda meesha ka jira, Cabdicasiis madaxda ka yahay, ayaa wuxuu weeraray niman dhallinyaro ah oo guryahoodii iska jooga. Runtii dagaalka wuxuu soo gaaray ilaa iyo gabaldhici sida la ii sheegay. Nasiib darro, qadka ayaa laga jaray magaalada Baydhabo, qadka isgaarsiinta ah. Ilaa iyo hadda wax isgaarsiinay kama jiraan, laakiin intii aan la xiriireynay dagaalkaasi wuxuu geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira.
Waa garta.
Runtii waxaan dhihi karaa dagaalkaasu ma garan karno maanta oo marxaladda lagu jiro ama dadka Soomaaliyeed iyo degaanadaas hadda maanta arrinkaas uu ka dhacay marxaladda nololeed ay ku jiraan, iyadoo weliba lagu sii jiro hadda bishii barakaysnayd, maxaa la yidhaha, Shacbaan, oo runtii diinta lagu sheegay culeyska iyo cibaadada ay mudan tahay, ayaa dagaalkaas uu dhacay.
Waa ta.
Runtiina duruufihii ay dadka la noolaayeen oo abaarihii iyo dhaqaale xumadii iyo cudurradiiba ay jiraan, in beddelkooda hadda dagaal uu ka qarxo magaalada Baydhabo oo weliba xaafadihii dadka shacabka ay deganaayeen, oo hadda la ii sheegaya xataa meelo ka mid ah xaafadihii inay ururayaan oo ay gubanayeen, ayaa waxaan is leeyahay waxay mudan tahay in la cambaareeyo. Runtii cid kasta oo arrinkaa ku lug lahaana lagula xisaabtamo mas'uuliyadda arrinkaasi ay keento iyo cidda ku dhimata iyo inta ku dhaawacanta. Aad iyo aadna waan uga xunnahay, waan cambaaraynayaa runtii.
Waata, waata. Waa.
Adeer, sidaan xogta ku hayno, dhallinyaradu waxay isugu jireen dhallinyaro kuwo ciidanka ah iyo kuwo shacab ah oo xaafadooda joogay, oo de meesha waa degaan oo dhallinyaradu ama ciidanka ahaatee ama dhallinyarada caadiga ahaatee de xaafadaha la wada joogay. Sidaan warku ku helayna waxa weeye dhallinyaro isugu jirtay ahaayeen, dhallinyaro caadi ah oo dhallinyaradii xaafadaha iyo dhallinyaro ciidan ah ayaana loogu sheegay.
Waa garta. Koonfur Galbeed waxay sheegtay inay ka wado howlgallo lagu baacsanayo kooxo qalqalgeliya amniga caasimadda. Bal taasi ayay leeyihiin Koonfur Galbeed. Dhankaagana waxaad dabcan ku tilmaamtay dhalinyaro meel iska jooga, kuwa dowladda ka tirsan, kuwa shacaba in la weerara. Sidee isku keenaysa hadalka Koonfur Galbeed ee hadalkaaga?
Wallahi adeer, horta de ma dhegaysan aniga Koonfur Galbeed waxay sheegatay ma dhegaysan, laakiin aniga intaan ka warqabo magaalada waad og tahay, magaalo iska dhibaataysan oo duruufaha nololeed ka sokow duruufo caburin iyo maxaa la yidhaahdaa dadka shacabka lagu haayo, oo magaaladu ay aad u dhiban tahay sanadadii hadda la soo dhaafay. Maamulka meesha ka jiraana aad og tahay oo runtii dee maanta Soomaaliya wax uma kala qarsanaa. Maamul muddo 3 sano iyo ka badan ah hadda si sharci la'aana meeshuu ku jooguu ahaa. Caburinta lagu haayey shacabkana mid qarsoon ma aha.
Marka.
Magaaladan wax ka safaynaynay iyo burcadan safaynaynay, Waxaan u malaynayaa waa marmarsiiyo la rabo in dadka lagu dhibaateeyo. Haddii wax la sifaynayo, habeen walba magaalada hareeraheeda waxaa soo weeraray Shabaab oo la og yahay, oo 2 wiig ka hor ama 3 wiig ka hor magaalada jagboonta laga soo galo ayaa Shabaabku dad ku laayay oo ciidamada ku laayay. Marka haddii wax la safaynayo, waxa safaynta u baahan waa nabaddiidka oo magaalada ku hareeraysan oo in ka yar 2-3 kilomitir magaalada u jiraa safayn u baahan. Magaaladaas hadda wax dhib aho ka jira oo aan ogeyn ma jiro oo ay ku haayaan ama dhallinyarada deegaanka ay ku haayaan, absolutely ma jiraan. Kala aragti duwanaanshaha way jirtaa, way dhici kartaa dhallinyaro magaalada joogta oo ka aragti duwan maamulka meesha ka jira, way dhici kartaa. De waana u caado oo Cabdicasiis cid kasta oo ka aragti duwan isaga dagaalu kula jiraa. Waad og tahay siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda ayuu ka xanibay magaalada inay tagaan. Dadka deegaanka u dhashay oo nooc walba leh haddayba ka aragti duwan yihiin, iima imaanayno kii uu yiri waaye. Dhallinyaradan waxaa laga yaabaa inay isku aragtidaas oo kale ay qabaan oo ay cabursan yihiin, oo lagaba yaaba inay, maxaan ku yidhaahdaa, nimankan waa iga aragti duwan yihiin, hala soo qabqabto, sida dadka ay noo sheegayaan hadda saas waaye. Aniga specifica hadda hebel waaye iyo hebel waaye malihi, laakiin si guud waxaan ogahay dadkaas inay ku nool yihiin caburin iyo dhibaatayn inay ku nool yihiin oo aysan ku qanacsanayn maamulka sharci darrada ku dul jooga, aysan ku qanacsanayn. Marka sidaan kuu sheegay adeer, horta isgaarsiinta hadda way go'on tahay, laakiin markii noogu dambeysay waxaan kuu xaqiijinayaa meesha la weeraray guryo iyo xaafad la degan yahay, dad shacab ay degan yihiin, dhallinyarada la weerarayna ay joogaan waaye. Specially waa xaafadda aniga kula hadlay aan ka soo jeeda, xaafadaydii waaye meesha la weeraray, oo weliba aan dhihi karo waxaa u badan hal reera u badan xaafaddaas. Marka waa xaafad ogaan loo weeraray oo la beegsaday oo shacabkan ay dhibaata ka soo gaartay, oo maxaan ku yidhaahdaa dhallinyaradii meesha ku jirtay ay dhibaata ka soo gaartay, dabcan ciidamadii weerarayn ay dhibaata ka soo gaartay. Ilaa iyo haddana dagaalkii wuxuu ku dambeeyey lama oga, because qadkiyay gooyeen. Waana la ogaan doonaa oo war jiraaba cakaaruu iman, waana la ogaan doonaa khasaaraha iyo waxyaalaha ka dambeeyey iyo iskama sii xirnaan doonaan. Warbaahinta Baydhabo ka jirtana waa la furi doonaa, waadna ogaan doontaan. Laakiin waxaan hubaa in dadkaasu ay xaafad joogeen, xaafaddaas la weeraray oo aysan wax dhibaato ay jirin, ciidamo isugu jira dhammaan noocyada ciidamada oo lagu daray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ka qayb galay. Waxaa ka qayb galay ciidankii booliiska, waxaa ka qayb galay ciidanka daraawiishta ee deegaankaas ka jira ka qayb galay. Intaas oo dhan xaqiiqo waaye. Ma aha dad meel weeraray, ma aha dad meel kale joogay, ma aha, waa xaafadda anigu aan ka soo jeeday waaye waxaan kaala hadlay.
Waa gartay. Khasaaraha dhabta dhimashadii dhaawac bal maxaad hadda aada u haysaa oo khasaaraha hadda jiro?
Maya, idima caddayn karo runtii, sababto ay tahay waxaan ku yidhi in ka badan hadda 2 saacadood ayaa ku dhowaad ayuu qadka go'an yahay. Waaba la ogaan doona khasaaraha. Dee meel dagaal intaasuu ka socday oo ciidamo intaasa ay weerareen, dhallinyaradaa yaryare meesha joogtayna iska caabin dabcan way sameeyeen. Dabcan intaasoo xabadood meeshay ka dhaceen, khasaaro way jiraan, laakiin hadda aniga hebel iyo hebel layma soo dhihin.
Waata dagaalka ma joogsada marka galabtii miyuu joogsada mise weli waa socdaa dagaalku, xal lagama gaarin?
De maba ogaan karnaba, qad ma jiraan ku yidhi. Haddaana qadba jirin wuxuu ku sugan yahay Baydhabo. Ilaa hadda waxay ku dagaalku wuxuu ku sugan yahay Baydhabo, waxay ku sugan tahay midna kama war hayno.